TikTok oo aabbaha nacalaa ku yaal wax laga baxo waa TikTok. Waxaan dhegaysanaynaa cunug oo qol fadhiya waayey, kursiga ku fadhiya oo sari kolka leef ka soo gala oo Nairobi lafiisuga cararay inuu Samiir Daacadoo nin sacadoo reer Jalafa uu lee u hanjabaayo, uu lee Nairobi lee qabahaa saacaddaasaa ani lee qabahaa waa la ii qabahaa Samiir Daacadaa soo.
Daahir Cabdulle Calasow wuxuu ka hadlayey dagaalka islamarkaana u dhexeeyo wiilka la yidhahda Jabra iyo sidoo kale wiil la yidhahda Samiir Daacad. Horta waxaan rabaa labada dheer is haysato inaan u imaado, laakiin aan ku hormaro mid Daahir Calasow. Daahir Calasow sida caadadii ah wuxuu taageersan yahay wiilka la yidhahda Samiir. Samiir sababaha uu ku taageersan waxaa ka mid ah inay isku reer yihiin. Samiir waqtigii Jabra micnaha magaalada Muqdisho uu tegayey, dhalinyartii loo soo adeejisaday Daahir Calasow soo adeejisaday uu ku yidhi ninkaa ha la dilo ayuu ka mid ahaa. Samiir waxaa dhacday in magaalada Nairobi caasimadda dalkii inuu imaaday, islamarkaana Jabra haddana ay isqabteen uu Jabra uu yidhi waxaan rabaa in ninkaas Samiir ah la dilo. Samiir sababaha loo dilaayo uu micnaha uu Jabra leeyahay loo dilo waxa weeyaan, wuxuu leeyahay Nairobi waxa iska leh beesha Daarood oo islamarkaa aniga aan kasoo jeedo. Waxaan rabaa horta kow Jabra fikirka micnaha uu aaminsan yahay iyo kuwa kale fikirka Jabra kale aaminsan inaan u sheego magaalada Nairobi waa caasimad dalka Kenya, dadka Kenyaanka ayaa iska leh. Soomaalida halkan joogtana waxay iskugu jiraan dad micnaha deegaanka micnaha kasoo jeedo, deegaan ahaan micnaha degan oo sharci waddanka haysto oo ku nool, iyo dad micnaha ku imaadaan sharci micnaha siyaabo kala duwan oo sharciyeysan ku imaadeen. Haddii markaa aad qalad samayso oo aad qof disho, meeshan sharci baa ka jira, sida Muqdisho mise Garowe mise guud ahaan gobollada Soomaaliya waxyaalaha loo dhaqmo iyo tan way kala bedelan tahay. Tan haddaa qalad samayso, qaladka aad gashay adiga ayaa lagu xirayaa. Waxaan leeyahay marka qayaaligan Jabra iyo dhalinyarta kale lamidka ay aaminsan yihiin ah Nairobi in micnaha dad ay leeyihiin, waxaad ogaataan Nairobi cid lama lahan. Samiirka waqti xaadirka imaaday baana micnaha lahayn, Jabraga micnaha jooga micnaha Garowe baasan lahayn, dadka kale oo adeegsanaya baan lahayn. Meeshan waa meel amni iyo sidoo kale nabad ay ka jirto. Haddii dalkeenna hooye aad colaad ka soo kiciseen oo mar kasta aad dhibaato micnaha soo jiidaan, dad aad dishaan, dad aad leesaan, lacag aad ku bixisaan, meeshan way ka bedelan tahay. Waddankan waa waddan rul ka jiro. Taa micnaha waxaa leeyahay Jabra. Midda kale waxaa rabaa inaan hal ku darsado. Ninkii la yidhahda Jabra waa nin micnaha dhalinyaro ah, waa wiil yar oo mustaqbal leh, laakiinse aaladan TikTok aada isku raaciyo. Ninkan Jabra la yidhaahdo maanta in micnaha isagoo dhalinyaro ah, 20 jir ah, magaalada Muqdisho laga bursado ka cararo, waxaa keentay qabiilkan waxaan ka sheekeynayo. In Nairobi uu dhalinyar ka cararan waxaa keentay qabiilkan islamarkaana uu ka sheekeynayo. Qabiil in laga sheekeeyo dhibaatada ay leedahay midda ugu yar baa tan tahay. Waxyaalaha had Jabra haysto maanta micnaha koosgaraysa in Jabra hal magaalo uu joogo oo weliba magaalada uu joogo hotel ka degnaado, hotelka lagu waardiyo, waxaa keentay qabiil ka sheekeynayo. Nin maanta dhalinyaro weeyo, ninkii runtii qabiil ka sheekeyn laakiin ma aha. Qabiilada dad ka sheekeeyo waa dad aan dalka joogin, waa dad micnaha runtii aan shaqaysanaynin, waa dad micnaha qabyaalada i disha weeyaan. Wiilkan marka maanta waxay isku stage taagan yihiin Daahir Calasow. Isaga Daahir Calasow aan ognahay dhibaatada shacabka Soomaalida uu ka hayo, waxyaalaha uu soo gudbiyo, inta qofeeda uu dhibaateeyey annagoo og bay maanta stagekaasi taagan yihiin. Jabra maanta isagoo 20 jir wuxuu leeyahay shaksi micnaha waddan isaga uusan lahayn, uusan ka arriminin oo micnaha ajaanib ah ay leeyihiin, nin imaado sharci ku imaada inuu maanta u dhaho hala dilo oo uu leeyahay xitaa lacagaan ku bixinaya, waxaasoo ceeb maaha. Ninka dhalinyarta ah waqtigii wax micnaha la maraya dhalinyarnimadu ka faa'iidaysan lahaa, wax uu baran lahaa, Aqoon micnaha haddii xitaa uu leeyahay uu kororsan lahaa, wax wanaag uu soo gudbin lahaa, uu shaqaysan lahaa. Laakiin haddii ka waran aad ku aruuristo life in micnaha markasta aad waxba xiirinin qabiilada Soomaaliyeed inaa caaso, annagoo og micnaha qabiilada dadka social media joogaan ay sababaha ay uga sheekeeyaan iyo dhibaatada micnaha ay leedahay iyo dhulkeenna hooyo dhibaatada micnaha u keentay. Maanta markaan fiirino Soomaaliya, dee gobollada qaar qoryaal isku wataa, micnaha maanta dad baa ishor fadhiya oo qoryo isku wataan. Dad Soomaaliyeed baa waxay doonayaan inay isleeyaan. Dadka qoryaha isku wata isdilayaan, inay isdilaan waxaa sababta iskale dadka micnaha social media joogaan ay ka hadlaan qabiilada ee micnaha kicinta dunida sameynayaan. Waxaa marka dadka dhalinyarta Soomaaliyeed aad bay ugu soo badanaysaa, waa virus islamarkaana aan daawadiisa aan la helin. Waxaa leeyahay marka, warniyahow, dhalinyaranimo intaad tihiin oo aad yar tihiin ka faa'iidaysta, micnaha dhalinyaranimada ka faa'iidaysta. Haddii laakiin aad ka faa'iidaysan, waxaad dhacaysaa maalin maalmaha ka mid ah in micnaha your dignity mise sumcaddii islamarkaana aad intaa ku ciyaarto later on in meel cidlaa soo istaagtaan. Dad hadda ma arkaa meel cidla soo istaagayne, laakiin still Soomaalida wax ku maadaa caanadaa tadaba qabashay leeyihiin. Waa isdaba qaban kartaan. Xumaan haddii aad geysteen, wanaag waa samayn kartaan. Isku daya in micnaha wanaag aad samayn kartaan. Waxaa dhacday maalin dhexdaas ah Nairobi waxaa isku dagaalan gabdha Soomaaliyeed. Gabdhaha ayaga inta isku dagaalayaan magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya, isku soo dagaal marka koowaad. Arrinta micnaha dagaalkooda waxaa dhacday in lagu xiray. Waa la xiray, dowladdu xukun bay ku riday, dhowr bilood bay xirnaayeen, waa lasoo sii daayey, way iskala soo tageen, Nairobi ay imaadeen. Okay, gabdhaha ayaga marka maxaa ka dhexey? Maxayna isku dagaalayaan? Waxyaalaha ay isku dagaalayaan waxaa ka mid ah inay leeyihiin magaalada Muqdisho annaga iskale, annaga iskale. Magaalada Muqdisho waa hooyada Soomaaliya, waa magaalada dhanneeda caasimadda Soomaaliya ahayd oo qof kastoo muwaadin ah oo Soomaaliyeed micnaha uu ku haminayay baa waxay leeyihiin annagaa iskale iyo annagaa iskale. Gabdhaha ayaga qaar ka mid ah waxay wataan 1 milyan oo micnaha followers ay wataan aa ku xiran. Dadka tirada badan ee ku xiran ma waxay usoo gudbiyaan qabiilkooda bis? Ma usoo gudbiyaan iyo ammaantooda? Miyaysan ogeyn dadka ku xiran inay yihiin dad Soomaaliyeed oo micnaha kala bedbedelan, mid kastana dabeecad isaga u gaara uu leeyahay? Waxaa marka waa sababaha dhulkeenna hooye mise gaar ahaan waddankeena micnaha burburiyey qabiilkaasay ka mid tahay. Annagaa iska intaa iska daano, dad walaalo ah oo unity ah oo micnaha isku duban aan noqono. Ha isku dayin qof kale walaalka ah inaad qabiil u dhibaatayso. Ninka la yidhaahda Jabra 100% wuu qaldan yahay. Daahir Cabdulla Cali Sow 100% wuu qaldan yahay. Wiilka la yidhaahda Samiir ee waqti xaalig la raadsanayo ee dadku leeyihiin waan dilaynaana, isagu naftiisa wuu qaldan yahayo. Jabra markuu micnaha magaalada Muqdisho yimaaday ayuu bursanay, wuxuu ku hayay Xamar annagaa iskale, iga tag, iyo inuu ku dilo rabay imaashaha Xamar wiilka u imaado inuu ku dilo rabay. Waxaa marka runtii wax qurux badan dhaqan Soomaaliyeedna ma ahan, wax runtii diin ahaan inoo wanaagsanna ma ahan, oo wax ceeb ah. Haddii qof walaalka aa qabiil u dishana, kolley waa ada hor ku taalo. Dadkii micnaha dadka dili jireen maanta intay u dambaysa firiya, intay jiraan magaalo hebel annagaa iska dadka wax u leen jireen, dadkii micnaha gacanta micnaha dee dadkii islamarkaana micnaha dilka geysteen ee maanta u dileen magaalo hebel annagaa iskale, away intay joogaan? Maalin ku haysaan? Soomaali Maxamed hala isdejiyo. Waxyaalaha islamarkaana sometimes ay soo gudbinaysaan taxadir fara badan ka samee. Okay, muuqaalkan intan ayaan saaxiib yaal kusoo gabagabeynaya. Hadday tahay markii koowaad oo channelka soo booqata, waxaan ka codsanayaa inaad ku sawirto, ka mid noqoto kumanaan kun ee islamarkaana igu xiran. Haddii aad joogtaana aad ayaa u mahadsantihiin.